Waxaa gabagaba maraya mashruuca ballaadhinta saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta ku leedahay magaalada Berbera. Xogo cusub ayaa tilmaamaya in halkaasi laga hirgeliya xarumo cusub oo casri ah oo difaaca cirka ah, nidaamyo raadaar oo lagu ilaalinayo hawada iyo badda, iyo hangaro loogu talagalay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Warbixinada soo baxaya waxay tilmaamayaan in saldhiggan ay si wada jira wada adeegsan doonaan dowladaha Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'il, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadani? Maxayse noqon kartaa saameynta ay ku yeelan karto amniga Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas? Tabinteenan intaynu ku wada jirno xogahaasi ayaynu soo bandhigi doonaa. Saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu ka hirgeliyey magaalada Berbera ayaa galay marxalad cusub kadib markii lagu sameeyey dib u habeyn socotay muddo ku dhow 10 bilood. Wararka soo baxaya waxay muujinayaan in saldhiggaasi uusan ahayn oo keliya goob ciidan oo caadi ah, balse uu isu bedeliyo xarun istaraatiiji ah oo si weyn u bedeli karta isu dheelitirka amniga Geeska Afrika iyo kan Badda Cas. Warbixinno ay baahiyeen ilaa ay ka mid yihiin The Global Eye ayaa sheegaya in gudaha saldhigga laga hirgeliyey kaabayaal cusub oo casri ah. Waxaa ka mid ah nidaamyo difaac oo cirka ah, xarumo raadaar oo loogu talagalay la socodka dhaqdhaqaaqa hawada iyo badda, hangaro waaweyn oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa militariga, iyo bakhaaro dhulka hoostiisa laga dhisay oo lagu kaydin karo hubka noocyadiisa kala duwan iyo kan culus. Haddii xogahani ay sax noqdaan, waxay muujinayaan in saldhigga Berbera uu ka gudbay heerkii uu ahaa xarun taageero oo keliya, islamarkaana uu isu bedeliyo saldhig awood u leh inuu martigeliyo howlgallo ciidan oo joogta ah, kormeerka hawada iyo badda, iyo howlaha degdega ah ee ka dhaca marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Berbera waxay leedahay meel juqraafi ahaan aad u muhiim ah. Waxay si dhow ula xidhiidhaa marinbiyoodka Baabalmandab oo ah mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ganacsiga caalamka ee qarnigan. Kumanaan maraakiib ganacsi iyo kuwa sida shidaal ayaa sanad kasta mara halkan, taasoo sababtay in quwadaha waaweyne ay si gaara u daneeyaan cidda gacanta ku haysta amniga gobolka. Warbixintu sidoo kale waxay xustay in saldhiggan ay wada adeegsanayaan dowladaha Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'il. Arrintan ilaa hadda si rasmi ah umay shaacin dowladahaasi. Hase yeeshee, haddii ay dhab noqoto, waxay muujinaysaa iskaashi amni oo heer sare ah, kaasoo saldhigga Berbera siin karaa door cusub oo ka baxsan gobolka Geeska Afrika. Falanqeeyaasha amnigu waxay aaminsan yihiin in nidaamyada cusub ee difaaca cirka iyo xarumaha raadaarku ay kordhinayaan awoodda lagu ogaan karo dhaqdhaqaaq kasta oo cirka ama badda ka yimaada, halka hangarada cusub ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay fududayn karaan howlgallada sirdoonka, la socodka dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan iyo ilaalinta maraakiibta isticmaasha maranbiyoodka Badda Cas. Dhinaca kale, dhismayaasha dhulka hoostiisa laga sameeyey ayaa iyaguna leh muhiimad istaraatiiji ah. Xarumaha noocan oo kale ah badanaa waxaa loo isticmaali karaa kaydinta hubka iyo rasaasta si looga ilaaliyo weerarada cirka, islamarkaana loo xaqiijiyo in saldhiggu sii shaqayn karo xitaa haddii uu wajahayo xaalado amni oo adag. Ballaadhintani waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolku uu wajahayo xiisada isa soo taraya, weerarada lagu qaaday maraakiibta ganacsiga, loolanka quwadaha caalamiga ah iyo tartanka ka taagan marinbiyoodka Badda Cas ayaa sare u qaaday muhiimadda saldhigyada militari ee ku yaala xeebaha gobolka. Taasi waxay Berbere ka dhigaysaa meel si gaar ah ay indhaha ugu hayaan dowladaha daneeya ammaanka iyo ganacsiga caalamka. Dhinaca kale, mashruucani waxa uu xoojin karaa doorka Berbere ee istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabta ee gobolka, maadaama Abu Dhabi ay sanadihii u dambeeyey si weyn u ballaadhisay maalgashiyada ay ku samaysay dekedaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee Geeska Afrika iyo marinada caalamiga ah. Si kastaba ahaatee, waxaa muhiim ah in la kala saaro xogaha si rasmiga ah loo shaaciyey iyo wararka ay baahiyeen warbaahinada iyo xarumaha falanqayntu. Ilaa hadda ma jiro xogo xaqiijinaya oo ka soo baxaya dowladaha Imaaraadka Carabta, Maraykanka ama Israa'il oo si cad u xaqiijinaya in dhammaan faahfaahinta la sheegay, gaar ahaan sheegashada ah in saddexdan dal ay si wada jir ah u adeegsanayaan saldhiggan, ay xaqiiq tahay. Haddii wararkani ay mustaqbalka xaqiiq noqdaan, Berbera waxay yeelan kartaa kaalinta ugu weyn ee militari ee abid laga hirgeliyo Geeska Afrika, iyada oo noqon karta xarun muhiim u ah ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas, la dagaalanka khataraha amniga iyo taageerada howlgallada istaraatiijiga ah ee gobolka. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: saldhigga Berbera ma noqon doonaa xarunta cusub ee loolanka quwadaha caalamiga ah ee Geeska Afrika, mise waxa uu ahaan doonaa saldhig loogu talagalay sugidda amniga gobolka? Jawaabta su-aashaasi waxaa bixin doonaa horumarka soo socda iyo waxa ay sida rasmiga ah u shaaciyaan dhinacyada arrintani ku lugta leh. Taasi waxay ka dhigan tahay in Berbera maanta aysan ahayn oo keliya magaalo dekad iyo garoon leh, balse ay si tartiib ah ugu sii socoto inay noqoto xarun istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan karta siyaasadda, ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa gobolka oo dhan.